Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ka hadlaya aqoonsiga Somaliland wuxuu u tarayay deegaanka Soomaalida iyo su-aasha iyo faahfaahinteeda. Mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo iskaga yaacay xusbiga ka sheegayna sababta ay uga baxeen xilligan. Madaxweynihii Taiwan oo gaadhay dalka Eswatini soona qoray fariin markan uu u dirayo Shiinaha iyo kuwii diidanaa safarkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ka hadashay dagaalka ka socday Wadaagsin iyo Xaysimo oo ka bilaabmay jid beeli si gaara doonaysa inay dhisatay iyo fariinta ay duldhigtay markan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu. Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca oo laga baqayo mar kale inuu dib uga qarxo Bariga Dhexe. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiin ka hadlay saxaafadda oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta si weyn u sheegay inay guud ahaan macasalaameeyeen xusbigii ka ah golihii dhexe ay ku jireen xilalkii ay u hayeen ee ay u kala magacawnaayeen gobolka Awdal iyo qeybo ka mida gobolada kala duwan ee Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa ugu yeedhay xusbigu xilligan inuu galay xaalad kala guur ah oo ay bannaynayaan xaawanayaan kuraastii iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay, taas oo aanu weli dhugu lahayn guddoomiyaha xusbigaasi. Dhammaantoodna waxay ka cudur daarteen lasii shaqaynta guddoomiyaha xusbiga ka iyo weliba siyaasadda hadda lagu wado xusbiga ka. Garyaqaan Axmed Ibraahim ayaa si cad u sheegay, isagu kana mid ahaa mas-uuliyiinta xusbigaas ee gobolka Awdal ka soo jeeday, inaanay markan macquul ahayn hayaanka iyo jidka uu qaaday ka inay kula sii socdaan. Tiraba 14-kan mas-uul ayaa haddaba sheegay inay si adag u casalaameeyeen xusbigii ka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo su-aal laga weydiiyey arrimaha Somaliland aqoonsigeeda iyo weliba sida uu u saameyn karo deegaan ahaan, waxa uu sheegay aqoonsi ay Somaliland hesho iyo weliba deegaanka saameynta uu ku yeelan karaa inay tahay wax wanaagsan. Haddii Somaliland wax wanaagsani uu soo kordhaana, markan deegaanku uu Somaliland la leeyahay xidhiir ganacsi oo wanaagsan hadda, taasna uu aaminsan yahay inay kor u kacdo mooyaane aanay waxba yeelayn. Sidoo kale waxa uu sheegay wax kastoo Somaliland soo kordho oo uu ku geejismayo ammaankeeda guduhu, sidoo kale siyaasadeeda arrimaha gudaha iyo dibadduba ku xoojismayso, inay deegaankana faa'iido u leedahay. Waxa uu sheegay inay hore u soo tijaabiyeen, horena u soo arkeen dagaalo ka dhacay xuduudda u dhacaysa Somaliland iyo sida oo kale dowlad deegaanka Soomaalida 3dii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo khasaarahooda ay ku dareemeen gees weliba dhankiisa, iyadoon rabitaanka labadii gees midna ahayn. Tana la odhan karo inuu xusayo amase carabdhabayo dagaaladii Laascanood ka soo dhacay iyo kuwii ka dambeeyey ee ka dhacay Dacwale, oo labadaba uu markan u tirinayo inay saameyn dhaqaale iyo weliba sida oo kale ku yeesheen arrimo culaysa oo deegaanka Soomaalida taabtay. Sidaa darteed waxa uu Mustafa Cagjar sheegay wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland usoo kordhay inaan deegaanka Soomaalidu kasoo horjeedin. Sidoo kale wixii arrimaha dibadda ay u leedahay dowlad deegaanka Soomaalida wasaaradda arrimo dibadeed oo la yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Itoobiyana siyaasadeeda arrimaha dibadda ay ku hogaaminayso ilaa imikana aanu arag dhaliil iyo weliba inay kasoo horjeedo ay si cad u diiday amase mowqif markan isagu uu xoojin karo. Balse aragtida deegaanka haddii lagu salaynayo arrintan, madaxweynaha deegaan ahaan isagu inaanu u arkin dhibaato aqoonsi Somaliland hesho oo uu gacmo furan kusoo dhoweynayo ka ay hadda hesho iyo kuwo kale oo ay heli kartaaba ay yihiin waxaan dhib u ahayn dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar waa mas-uulkii u horreeyey aan ahayn reer Somaliland ee ah mas-uul Soomaaliyeed ee si weyn usoo dhoweeya ama si caadiya uga hadla aqoonsiga Somaliland, isagoo aan markan ka muujinayn dhibaato, halka Soomaalida Kenya, Soomaalida Jabuuti iyo kuwa Xamar kuwa aanay jirin waxyaabo ka quseeya aqoonsiga Somaliland haddana si weyn mas-uuliyiintoodu ay u diideen, halka qaarkood ay soo saareen dad banaanbaxaya oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo saartay war-saxaafadeed xaaladii dagaal ee ka taagnay deegaanka Xaysimo ee gobolka Sanaag, waxaanay wasaaraddu ku socodsiisay fariinteedan beesha Muuse Turwaa ee Muuse Ismaaciil, taas oo markan iyadu lahayd qorshaha iyo abaabulka jid amase dariiq ay doonaysay beeshu si beel ahaana inay u dhisato oo markan howlaha deegaanka iyo arrimaha bulshada lagu fudaydiyo.
Balse jidkaasi uu keenay ilaaq iyo in beesha kale u aragto in lagu baabiinayo deegaankeedii, beeraheedii iyo dhulkeedii. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland haddaba waxay soo saartay warkan oo ay ku sheegtay: 1, ujeedo joojinta jidka ay dhisayso beesha Muuse Tuurwa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland waxay ku wargelisay beesha Muuse Tuurwa inay joojiso jidka ay dhisayso ilaa ay ogolaansho sharciya ka helayaan dowladda. Waxaa mamnuuca qodobadan hoos ku xusan. 1, dhammaan jidadka ku yaala gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda. Laga bilaabo taariikhda maanta 2dii bishii shanaad 2026 waxaa mamnuuca in reer sheegto jid ay isticmaalaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, buur iyo bannaan kale. Wax kasta oo laga qabanayo deegaanada in dowladda loo daba fadhiisan karo. Cid kasta oo jid u gasha gaadiid muwaadin Somaliland leeyahay ama qaada waxaa laga qaadayaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sidaa darteed waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag inuu fuliyo qodobadan kor ku xusan ee kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga. 1, beesha Muuse Tuura bilowga hore inay joojiso dhisashada jidka ay sida gaarkaa u sheegatay, iyo sida oo kale in laga fogaado in labada beelood midkoodna ku dhiirado beesha kale hantideeda iyo gawaadhideeda iyo dadkeeda inuu dhiigooda iyo weliba maalkooda ku dhiirado. Madaxweynaha Taiwan ayaa gaadhay maanta dalka Eswatini. Dhowaan ayaa ahayd markii hawada saddex dal oo Afrikaan oo Shiinuhu dabada ka soo riixay ay si cad u diideen inuu hawadooda isticmaalo safarkii madaxweynaha Taiwanna uu baaqday ee dalkaas, balse maanta ayuu ka degay isla dalka Eswatini madaxweynaha dalka Taiwan. Waxaana uu sheegay inaanay jirin carqaladeyn karta amase ka hor iman karta siyaasadda safarka arrimaha dibadda ee uu u gelayo dalkiisa dartii iyo saaxiibada ay caalamka ku leeyihiin. Tallaabadana waxaa ugu yeedhay guul taariikhiya oo ay kaga adkaadeen cadowgoodii iyo kuwii doonayay xabsiga juqraafiga inay ku hayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Taiwan, oo dhaqdhaqaaq kastoo Taiwan sameynaysa yahay mid xor ah oo weliba xornimo u socdaa. Safarkana waxaa ugu yeedhay madaxweynaha Taiwan inuu yahay safar taariikhiya, sida oo kale qorshayaasha iyo howlaha ugu yimid dalkan Eswatinina ay si habboon ugu dhici doonaan. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa laga cabsi qabaa mar kale inuu bilaabmo kadib markii isku soo dhoweynta iyo isku soo docodocaynta labada gees hadda ay u muuqato inay kusoo dhammaanayso guuldarro. Bakistan oo quus ku dhow, maadaama ay ahayd dalka garwadeenka ka heshiiska iyo weliba isku keenidda in Iiraan iyo Maraykanku mii soo wada fadhiistaan, iyadoo Tehraan iyo Washington si toosa uga wada hadlayaan xaaladaha ku gadaaman Bariga Dhexe iyo dagaalkan iyo duruuftiisa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa isagu ku dhawaaqay in marinka Hormuz siyaasad cusub loo dhisi doono, taasoo lagu xakameyn doono dhaqaalihiisa iyo marinkan sida ay u isticmaalayaan maraakiibta dunida ee shidaalka sida. Siyaasadan oo ay Iiraan u aragtay inay ka caawinayso inay markan adkayso amniga qaranka ee gudaha. Sidoo kale waxa uu sheegay hubka atomikada ee markan lagu tuhmayo inay ilaashanayaan 90 milyan oo Iiraaniyiin ah. Hadalkan oo meesha ka saaraya xasiloonidii Washington ku baaqaysay, taasoo ahayd in Iiraan si dhaba u tilmaantay hubkeeda si loo baabi'iyo, islamarkaana nabadgelyo iyo xasilooni buuxda ay heli doonto haddii aan loogu darin damaanad qaad iyo magangelyo loo siinayo dhanka dhaqaalaha iyo duniya ahaan. Maraykanku oo doonaya in dalalka Carabta sida ay hadda u yihiin oo kale Iiraan inay noqoto, iyo Iiraan oo doonaysa inay u noolaato sida Bakistan u nooshay xagga siyaasadda difaaca ee dunida, maadaama ay tahay dal haysta hubka nukliyeerka, sidoo kalena aanay ahayn dal dagaalkiisa lagu degdego, saacad kasta iyo xilli kastana ku jira miisaska ugu sarreeya wadahadalada dunida iyo lagaga hadlayo xasiloonida. Waxay ahayd gaab iyo kala dheere, aragti ahaana waa kuwa aan la isku keeni karin. Maraykanka doonistiisa iyo diidmada Iiraanna waa tacabsida weyn ku abuurtay dadka dunida ee xilligan, taasoo ah inuu xilli uun dhici karo dagaal u dhexeeya labada gees, kaasoo noqda midaan la mahadin.